Wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararka dhacdooyinka, warbixinada caalamka kuwii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay ee waqtiyada soo aadanba. Waxaan markaasi halkan idinku soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey dhanka doorashada dalka Kenya oo ilaa iyo haatan shacabweynaha aad u hadalhayaan, xilli doorashadu ay tahay mid markaasi xaaladii ugu xumayd sii gelaysa marka laga eego dhacdooyin laga soo wariyey maanta xarunta codadka doorashada madaxweynaha lagu tirinayo ee Bomas of Kenya, iyadoona isku dayo laga sameeyey sidii loo jabsan lahaa sistamka IEBC ku shaqaysa ee markaasi tirinta codadka, iyadoona markan ay noqonayso xaaladda mid weji kale u yeelayso marka ay maxkamad maanta daaqadda ka tuurtay kiis haddii madaxweynaha ninka tartamaya ee William Samoei Ruto iyo saaxiibkii ku-xigeenka Rigathi Gachagua loo doorto madaxweyne aysan noqon doonin kuwa si rasmi ah xilka ula wareega, islamarkaana dhaarta la weydaarin doono. Dhanka kale, xisbiga Azimio la Umoja ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga ayaa waxaa markaasi mid ka mid ah agaasimayaashiisa xisbigaasi laga tuuray daaqadda, islamarkaana uu ku hungoobay sidii uu markaasi ku noqon lahaa mid ka mid ah xubnaha dowladda ee xisbigaasi ku matali lahaa. Dhanka kale, Nakuru dhacdooyin cajiiba ayaa laga soo warinaya kadib markii inta badan kuraastii markaasi doorashadoodu ka dhacaysay deegaankaasi ay ku guulaysteen dumar. Haddaba tirada ugu badan iyo weliba qaabka ay ugu guulaysteen ayaana eegi doonaa. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa dhanka Northeastern in markaasi uu ka jiro, dhinaca Northeasternna waxaa lasoo warinayaa inuu ka jiro markaasi isbeddel dhanka kuraas dad laga filayey, balse mid markaasi uu ka soo hoos baxay, islamarkaana laga guulaystay kuwa si aad ah loo hadalhayay 24kii saac ee ugu soo dambeysay. Dhanka kalena, senatarka markaasi ka soo baxa Garissa Township ayaa waxa uu taariikh cajiiba ka sameeyey, iyadoona warbaahinta Kenya guud ahaan ay hadal hayso, dhacdooyin horena lagu soo xasuusanayo. Dhinaca kale, waxaa jira dagaal markaasi ka dhexdhacay ajentiyada ama xubnaha kala matalaya xisbiga UDA iyo weliba Azimio la Umoja, iyadoona markaasi ilaa iyo haatan la xaliyey. Guddoomiyaha ururka doorashooyinka iyo weliba xuduudaha Kenya, ninka lagu magacaabo Wafula Chebukati, inuu markaasi aada ugu soo celcelinaya 24kii saaca ugu dambeysay in shacabka Kenyaanka ay markaasi ilaaliyaan nabadda, taa oo anfariir ku keentay islamarkaana aada looga hadalhayo. Haddaba warbixinadaasi ayaan markan eegi doonaa, waxaana stuudiyaha igula sugan Cukaasha oo markaasi aada ula socday xaaladda guud ee doorashada dalka Kenya iyo weliba dhacdooyinka maanta laga soo wariyey, xilli la sheegayo dagaal inuu ka dhacay gudaha xarunta Bomas of Kenya oo markaasi tirinta codadka doorashada madaxweynaha ay markaas isku hayaan Raila iyo weliba Ruto la socday. Cukaash, soo dhawow, xaaladda guud ee Nairobi iyo weliba guud ahaan Kenya ku hormar.
Haddii aan ku hormarno guud ahaan dalka Kenya, amni baa ka jira. Dadka shacabkan waxaa loo sheegayaa inay ammaankooda inay ilaalsadaan, isla markaasina aysan ku kalsoomin doorashada hadda dhacday. Waxaa keentay khalkhalkaas in shacabka loogu baaqo in amniga ay sugtaan kadib markii ay codtirinta laga wado Bomas of Kenya markii ay dib u dhacday oo xilligii loogu talagalay ay kadib dhacday, isla markaasina TV-yada muxuu ahaa dalka Kenya tire ay wadeen oo dadka shacabka ay daawanayeen ay hawada mataqaanay ka baxday. Taasi marka waxay keentay dadka shacabka Kenyaanka inay ka walwaleen oo si ay wax u socdaan ay kala garan waayeen. Sidoo kale waxaa jiray dagaal maanta ka dhacay gudaha Bomas of Kenya, kaasi oo dhex maray ajentiyada u kala matalayo labada nin halkaasi loolanka ku dhex marayo, waa Raila Amolo Odinga iyo weliba muxuu ahaa Ruto. Labadaas ninba ajantiyahoodii waxaa dhex maray dagaal, kadibna waa la xaliyey. Dagaalkan wuxuu ka bilowday markii uu nin la soo galay boorso ee ku jirto laptop, kaasi oo la doonayay in lagu jabsado systemka IEBC da ay ku shaqaynayso. Marka taas waxay keentay muran, kadibna meesha waa laga saaray, waana la dejiyey. Dadka shacabka waxaa loo sheegay in wax dhiba aysan jirin. Waxaa kaloo ay daba socotaa iyada oo maanta gurigiisa ay ku booqdeen erge ka socoto beesha caalamka ama mataqaanaa dadka kormeerayaasha ay u tageen William Samoei Ruto, iyagoo mataqaanaa yiri dalka waa in la dejiya, dhibaato inaan loo horseedin. Waxyaalahaas o dhan mataqaana kala hadlayeen. Isagana si fiican mataqaana ugu faraxsanaa, wuxuuna wax dhibaato ah ma jirto, haddii anaan ku guuleysan, haddii uu ku guuleysan Raila, isku mid weeye, dadka shacabka waan dejinayna. Habeenimada xalay sidoo kale mar uu hadlay wuxuu yidhi sida ay hadda wax u socdaan waan ku qanacsanahay, waa haddii doorashada qaabka hadda ay ku socoto lagu wado, laakiin waxaa soo baxayo in markasta la isku dayayo in mataqaanaa systemka lagu shaqeynayo in la jabsado.
Ilaa iyo haatan, Cukash, waa mahadsantahay xogaha guud aadna siinayso, laakiin Ruto markan waxaa la sheegayaa inuu markaasi isagu hogaaminayo, taa beddelkeedana laga cabsanayo in markaasi ninka lagu magacaabo Raila Odinga inuu ka horeeyo, taa beddelkeedana loogu diray in haddii wax iska bedelaan, maadaama tirinta qaar ay socoto, la sheegayo in markaasi isagu lagu qancinayo haddii laga guuleysto inuu aqbalo, maadaama ninkan inta ay socotay ololaha doorashada madaxweynaha ugu jiray inuu hadallo markaasi kulkulul oona keeni kara in markaas dagaal uu ka dhaco dalka ee uu sheegayay. Laakiin xilligan maxaa markaasi keenaya inay u tagaan korjoogtada, iyadoo la ogyahay in markaasi ninka odayga ah ee gacansaarka la leh ninka xilka kasii degaya waa Odinga uu markaasi la kulmin korjoogtada, uusan kala hadlin arrimaha iyo qaabka ay u socdaan? Maxaa Ruto keligii ku koobay?
Waxaa ku koobay, saan wada ognahay, markasta xukunka waxaa ku guuleysta amaba mataqaanay qabta xukuumadda markaas meesha joogta iyo qofka iyada ay wadato yaa ku guuleysto. Saas daraadeed marka waxaa laga cabsi qabay, maadaama William Samoei Ruto uu dhowr mar mataqaanay isku dayo badan uu sameeyey, isla markaasina la sheegay in isaga uu ahaa ninkii ka dambeeyey in uu soo saaro madaxweynaha hadda dalka talada haya Uhuru Kenyatta, oo weliba xitaa maxkamadda loo geeyey faldambiyadii xilligaas mataqaanaa dhacay. Saas daraadeed waxaa laga cabsi qabay in haddana dhibaato in uu sameeyo. Saas daraadeed waa in marka korjoogtada beesha caalamka markasta ay si fiican ula socdaan meesha wax marayo, haddii uu dhib sameyn lahaana mataqaana loo sheego oo la yidhaahdo dhib ma sameyn kartid, haddaa isku daydana dee ogow waa lagula socdaa, xataa feelkaadii muxuaha maxkamadda caalamiga adduunka ICJ da ma xirmin ilaa hadda weli.
ICJ.
Marka waa cagajugleyn iyo mataqaanaa in shacabka loo tuso in mataqaanaa lala socdo Ruto xaaladiisa. Taasi oo dhan, waxaas oo dhan waxay keenaysaa marka in Ruto uu yahay nin dad badan oo malaayiin ah ay ku xiran yihiin, oo weliba hadda loo badinayo in isaga mataqaanaa uu xukunka inuu qabto, maadaama markii la fiiriyo hadda waxa ugu badan mataqaanaa codadka la helayo ama hadda meesha yaalo laleeyahay isagaa mataqaanaa u badan, laakiin dhanka dowladda ay u xaglinaysa in mataqaanaa odayga ay mataqaanaa ay soo Aad u
soo saaraan. Hagaag, waa mahadsan tahay. Bal arrimahaasi iyadoo aan kusii socon doono, saaxiibada na daawanayana waxaa markaasi ogeysiinaynaa inay inoo soo socdaan warbixino xasaasi ah oo la xiriira dhanka North Eastern, dhulka Soomaalidu ay degto, iyaguna taariikho iyo weliba dhacdooyin cajiiba laga soo warinayo. Balse aan ku soconno, maadaama si gaara isha loogu hayo dalka Kenya doorashada madaxweynaha. Waxaa la sheegayaa maanta in maxkamad ay daaqada ka tuurtay kiis cajiib ah oo markaasi caqabad ku noqon karo haddii uu markaasi guuleysto Ruto iyo ninka ku-xigeenka u ah ee sharaxan ee Rigathi Gachagua. Bal kiiskaasi maxaan kala soconnaa, bulshadana maxaad uga sheegi kartaa?
Kiiskani maxkamadda horaa loo geeyey, taasi oo la doonayey in Ruto iyo ku-xigeenkiisa haddii ay guuleystaan in la dhaarin karin. Marka caqabad xoogan bay mataqaanaa ayay ku ahayd, taasoo ku tusinayso in marna aan lala rabin in iyaga ay qabtaan Talada ha, waayo waxaa laleeyahay xitaa hadday guuleystaan lama dhaarin karo.
xilka qabtaan. Laakiin soo sabab Soo markaasi dalka ma gelin karto xaalad cakirnaan iyo dagaal, iyadoo La xasuusto in dalkan uu u nugul yahay dhanka dagaalka oo 2007 iyo 17 wixii dhacay markaasi ahaayeen wax mahadhadooda ilaa iyo haatan dadka qaar ay ka sheekeeyaan.
kiiskaas maxkamadda laga geeyey. weyn. Nidaamka maxkamadaha way ka madax bannaan yihiin dowladda sideedaba. Marka taasi waxay keentay in ay daaqadda ay ka saarto maxkamad si dhibaato u dhicin. Haddii laakiin ay aqbali lahaayeen, dee iyagaa horseed u noqon lahaa in dalka dhibaato ka dhacdo. Marka kiis loogu talagalay in lugta loo geliy lagu caqabadeeyey mataqaanayay ahayd, laakiin maxkamaddu markay aragtay in dhibaato ka imaan karta kana imaan lahayd iyo daaqada ka saartay. Marka kiis cajiib ah oo dadka Kenyaanka aad ula yaabeen yuu mataqaanaa yuu noqday, oo la yidhi haddii labadana ay guuleystaan marna yaan la dhaarinin. Waa dhibaato xooggan bay iyada laftaada mataqaanaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa mahadsan tahay. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa, saaxiibayaal, tabinta tooska ee xaaladaha ugu dambeeyey dhacdooyinka dhanka doorashada dalka Kenya iyo weliba qaabka ay wax u socdaan, innagoo kusii siqayna barnaamijkeena qeybihii dhexena sii marayno. Arrimaha North Eastern waan usii geli doonaa, Cukaash. Halkan waxaa inoo yaalo taariikho cajiiba uu sameeyey Cabdulxaaji, laakiin kama hordhacayo. Bal markan aan aadno dhanka iyo Azimio la Umoja, oo markaasi ah xisbi ay ku midaysan yihiin ururo dhowra, Jubilee, ODM iyo weliba kuwo kale. Waxaa la sheegayaa in markaasi agaasimayaashooda ama maamulada kuwa ugu sarreeya ee xisbigan in uu markaasi la weydaariyey hogaaminta deegaanka laga soo dooran lahaa. Gideon Moi waa nin markaasi aada loo yaqaano oo Madaxweyne hore dalka uu kasoo noqday aabihiis oo isagu dhintay ee waqtiyadii tegay. Bal arrintaasi maxaa naga siin kartaa faahfaahin, xilli xisbigan uu yahay mid markaasi hogaaminayo tirada ugu badan ee markaasi deegaan doorashada MPyada kasoo galay inuu hogaaminayo? Bal iyada haddii aad hal iyo laba ka tiraahdo.
Waxaan ognahay Gideon Moi waa ninkii madaxweyne hore ee dalka ayaa dhalay. Saas daraadeed laba jeer ayuu mataqaana sanad ayuu soo noqday. Waxaana uu ka mid ahaa agaasimayaasha Azimio la Umoja oo uu hogaaminaya Raila Amolo Odinga. Saas daraadeed wuxuuna kasoo galaa Baringo ayuu kasoo galaa.
Waa Deegaanka Baringo.
Deegaanka Baringo, ismaamulka Baringo kasoo galaa.
Aad weyn, Ismaamulka.
Saas daraadeed marka waxaa dhacday in senator laba jeer hore uu soo istaagay. Waxaa kaloo xusid mudan inankan inay haddana qaraawo dhow inay yihiin madaxweynaha ninka hadda lagu tirinaya Ruto, inay qaraawo dhow yihiin.
William Samoei Ruto.
Isagoo ninka ay qaraabo ay yihiin, isku deegaana yihiin.
Aad weyn, weliba
Yaa waxaa dhacday marka in uu Raila asaga saaxiib la yahay, waana ninka la doonaya sanadka dambe in mataqaana lasoo istaajiyo oo odayga ku xigi doono la rabo weye. Saas daraadeed NTV oo isaga mataqaana uu leeyahayna haddana waxaa la sameeyey in KTN in haddana codbixintii ay sameynaysay ay Ruto u xaglinaysay. Maxay u xaglinaysay marka? Waxay doonayeen inay sumcad ku yeeshaan dadkiisii, laakiin cidda Kalenjiinka asaga uu ka dhashay, iyagoo mataqaana ku xumeynaya odayga iyo asaga tuureen sanadkan.
Waa hagaag. Ee weliba deegaankan ku darso xisaabta Baringo, maadaama Kalenjiinka ay kasoo jeedaan, 100% codadka ugu badan waxaa markaasi ku guuleystay Raila Amolo Odinga Oo marka aan iraahde William Samoei Ruto oo markaas isagu ka helay.
Aad u weyn. William Samoei Ruto.
Hagaag, Cukaash, weli bartanka ayaan kaga jirnaa. Dhanka kale Nakuru, arrinta dhacdada cajiibka, saaxiibada hadda nagu soo biir waan u sheegaynaa, arrin cajiib ayaa maanta ka dhacday, balse waad nala joogtaa hadda, Cukaash ayaa inooga dhacay. Bal arrinta Nakuru ka dhacday maxaa markaasi ay kaga duwan tahay ismaamulada kale ee dalku ka kooban yahay ee 46da kale?
Waxay kaga duwan tahay horta ismaamulka Nakuru waxaa ka dhacay wax lala yaabay oo mataqaanaa 47da county ee dalka ka jiro aan ka dhicin, taasi oo ah dumarka inta badan waxay raadin jireen 30% naga siiya Kootada haweenka.
Kootada haweenka oo markaas United Nationka ay markaas inta badan raadiyaan.
Aad u weyn.
Aad u weyn.
Laakiin tii wax ka duwan baa ka dhacay ismaamulka Nakuru. Waxay lahaayeen saddex kursi baarlamaaneed bay lahaayeen.
Aad u weyn.
Barasaabki shan kursi bay lahaayeen aan dhehe.
Aad u weyn.
Barasaabki, woman rep iyaga ay lahaayeen iyo senate, dhammaan wax ku guulaysa dumar. Meeshaasi waxaad garan kartaa
Maxaa markaasi ka dhigaya arrin cajiib ah, maadaama mise xilka iyagu dumarka wax u gaaraa jira?
Maye, waxaa leeyahay ismaamulka Nakuru waxaa mayan dumarka ku badan.
Aad u weyn. Zabanadanba dumarka iska badan Marka inta badanna
Aad u weyn. maadaama kuraasi dhammaan iyaga ku guuleysteen, xataa hal xaba xataa maysan siin ragga sanadkan.
Aad u weyn, wallahi waa dhacdo cajiib.
Aad u weyn.
Laakiin faa'iido ayaa ugu jirta dadka deegaanka oo markaasi ah kuwa aad u nugul Nakuru, una baahan arrimaha facility-ga ee markaasi bulshada ay u baahan tahay, kaabayaasha dhaqaalaha, waana laga dhursugayaa sida ay noqon doonto iyo isbedelka ay ka sameyn doonaan.
Dumarka Ragga way ka naxariis badan yihiin. Waxaa dhici kartaa in mataqaana ay biseel siyaasadeedna ka muuqato, maadaama dumarka ay soo doorteen. Waxaa dhici karta marka in wax badan oo ay filayeen reer Nakuru inay heli doonaan, maadaama ragga inta badan lagu tiriyo inay iska tuntaan, inay waxyaala badan inay sameeyaan. Laakiin waxaan arki doonaa insha Allah in oo dumarkan wax badan ay soo kordhin doonaan.
Hagaag, ee waa uu mahadsan yahay Cukaash. Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa qaybihii ugu horreeyey ee dhanka doorashada madaxweynaha iyo weliba deegaanada Down Kenya, iyadoo markaasi Ceeldaas xusid ay mudan tahay in markaasi deegaankaasi qof lagu toogtay, islamarkaana dhaawac soo gaara daraaddeed mid ka mid ah xubnihiisa muhiimka uu ku waayey. Balse intaan u gelin Ceeldaas oo iyadu markaasi ahaa deegaanada Northeastern doorashooyinka kuwii ugu badnaa ee fadqalalada ka dhacay, lana xasuusto in warqadihii lagu codeynayay iyo weliba ballot boxeska ama sanduuqyada codeyntana la jejebiyey, taa oo markaasi ka dhigaysa in deegaankan uu markaasi ka duwanaado deegaanada kale, suncad dilina dadka siyaasiyiinta ee kasoo jeeda. Waxaa markaasi Cukaash la sheegayaa in qof uu markaasi lugta laga gooyay. Bal arrintaasi maxaa sababa? Ceeldaas maxayse kaga duwan tahay deegaanada kale ee Northeastern?
Wallahi Ceeldaas waxaa ka dhacday doorasho muxuu ahaa aad loola yaaba ka dhacday. Habeenkii u horreysay doorasho markii la qaban rabay, waxaa la gubay goobtii codbixinta ayaa mataqaana ayaa dab la qabadsiiyey. Kadib markii IEBC dadan ay u ogolaatay in codbixintii halkii kasii socoto, haddana waa kii waraaqihii lagu codeynayay iyadana mataqaanaa dadkii ay gogoyeen, waa kii laisku dagaalay oo dhaawacayba meesha ka dhacay. Kadibna waxaa meesha ka dhacday in toogasho halkii mataqaana ka dhacday oo nin mataqaana lagu toogtay, dhaawaciisii markii isbitaalka la geeyey lugta laga jaray.
Hagaag, intaadan usii gudagelin toogashadaas, ma askarta Kenya ee dowladda ayaa dishay oo aan iraahda toogatay oo si qasdi ah, mise dad ayaa lagu kala ciirinaya rasaastaas?
Maya, rasaasta marka hore dadka loo kala ceerinaya, laakiin askarta mataqaana xabadaas ku dhufatay, waayo waxaan ognahay.
Kenya inta badan waxa qori wato waa ciidan oo mataqaana qof kale qori la ogolyahay mataqaana ma jiro. Marka dadkaasi waxaa xabadda mataqaana ku riday waa dadka askarta ahaayeen, iyagaana mataqaana dhaawacay. Deegaankaasina wuxuu noqday in meelihii ugu horreysay Kenya ee qalaasa ka dhacdo ayuu mataqaana ayuu noqday, waayo kursigaasi aad baa mataqaana loogu loolamayay, doorashadiisa mataqaana aad bay u adkayd.
Kursigaasi weliba waxaa xusid mudan in ninka lagu magacaabo Keynan aadna loogu saadaalinayay, laakiin xogaha aan helayna ay sheegayaan inuu ku bixiyo dadaal wax walba inuu heli lahaa, hataa haddee ay noqoto in dhiig u daato sida hadda tan ka dhacdaba.
Ha. Aad oo weyn, wayba dhacdayba oo hadda tan taagan weyo, dad baa mataqaana ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Muxuu ahaa doorashadii in khalkhal la geliya la isku dayay, isku dayo badan baa mataqaana la sameeyey.
Isagii hadda kursiga ma helay mise?
May, waa la weydaariyey.
Aada weyn, waa uu mahadsan yahay Cukaash ayuu kaasi ahaa. Ku soco Northeastern ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Shukraan iyo weliba Udgoon gabar la yidhaahdo. Shukraan waa xasuusanaa in sanado hore ee markaasi ka tirsanay dowladda, balse siyaasadda kuma cusbo. Udgoon lafteeda dadaal uma yarayn oo markaasi waa siyaasadda aad bay markaasi ugu dhoondolooshay, laakiin sanadkan ilaa iyo 48 saac wixii ka horreeyey tirinta codadka deegaanka ay kasoo galaan ee labadan gabdhood ee markaasi ku loolamayeen, Udgoon ayaa u horeysay.
Ha.
Balse xilligan waqtiyo ka hor intaana barnaamijka soo gelin, sida aan ka dheehanayna shaashadaha iyo weliba xogaha aan helaynay, in Shukraan markaasi ay ku guuleystay kursigan, shahaadadiina la siiyey.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay horta codtirintii baa mataqaanaa khalkhal baa mataqaanaa galay. Habeennimadii xalay ilaa maanta codtirinta markii ay socotay, waxaa u horeysay gabadh la yihahdo Udgoon oo saaka markii waaga baryay 25,000 bay mataqaanaa haysatay. Kadib marka IEBC dii Cod bay wadatay.
25,000 oo cod. Aad u weyn.
Shukraanna mataqaanaa waxay wadatay 15,000, marka 10,000 bay mataqaanaa ka horreysay. Kadib IEBC dii waxay sheegeen in codtirintan la sameynayo inay khalad tahay oo waxyaala fara badan isdaba mariyey. Saas daraaddeed waa in dib loogu noqdaa la yidhi. Codtirintii dib baa loogu noqday. Markii la tiriyeyna oo iyagoo labada dhinac ay si fiican u fiirinayaan la tiriyey, waxaa kusoo baxday Shukraan oo horay mataqaanaa kursigaasi u haysatay, laakiin sanadka hadda u dambeeyey mataqaanaa laga qaaday, yaa hadda dib mar kale ugu soo noqotay iyadaan warqadii la siiyey oo loo dhaariyey. Laakiin Udgoon way diiday arrintaa iyada, waxay tiri ma aqbalayo, maadaama aniga mataqaanaa marka hore aan hogaaminayay, haddana mataqaanaa in laga shubtay yaan tirsanayaa bay leedahay. Laakiin IEBC dii waxay ku dhawaaqday inay siisay warqadda gabadha la yihahdo Shukraan.
Waa hagaag.
Waana ismaamulka Gaarisa.
Ismaamulka Gaarisa. Waa mahadsan tahay. Udgoon aan iraahda Shukraan, taariikhda ay samaysay markaas in codadkii dib loogu noqdo dibna ay ugu guuleystay waxay kala mid tahay markaasi taariikh cajiiba iyadana samaysay governorka ee ismaamulka Kirinyaga oo lagu magacaabo Anne Waiguru, oo iyadu la sheegay marka hore inay guuleystay, laakiin markay tagtay iyadii agentigeeda socda xarunta polling stationka ee markaasi laga codeynayay codadkana lagu tirinay, dib loo tiriyey kuna guuleystay.
Ha. Aad u weyn. Waiguru In laga guuleystay. Ha. Dib loo tiriyey.
Waa taariikh cajiib oo dumarka ay dhigayaan.
Aad u weyn.
Waa mahadsan tahay. Bartanka ayaan kaga jirnaa qeybihii ugu dambeeyey iyo weliba qodobkii u dambeeyey. Senatarka ismaamulka Garissa County ee townshipka Cabdul Xaaji, oo markaasi ah inan uu dhalay ninkii dhintay Allah u naxariista ee wasiir kasoo noqday, ee mar soo noqday hogaamiyaha ee barnaamijkii lagu magacaabayey ee BBI, Yuusuf Xaaji, wiilkiisa taariikhda cusub ee dhigay iyo weliba kursigan taariikhda u yaalay asaga uu ka sameeyey maxay tahay?
Wasiirka hore ee gaashaandhigga. Ha.
Maxaase warbaahinta Kenya ay aada u hadal hayaan?
Waxay u hadlayaan Cabdul Xaaji horta waxaa dhalay Yuusuf Xaaji, Maxamed Yuusuf Xaaji baa mataqaanaa dhalay, oo ahaa wasiirka hore ee gaashaandhigga ee dowladda Kenya xilligii uu joogay mataqaanaa Mwai Kibaki yuu mataqaanaa yuu ahaa. Waxaa kale oo xilligii amka aabihii dhintay kadib ay isku raaceen shacabka ismaamulka Gaarisa in kursigan aan lala tartamin ee wiilkaas Cabdul Xaaji la siiyo. Waxaa kaloo xusid mudan, Cabdul Xaaji wuxuu ahaa askari Kenyaan ah, isla markaasina waxa uu si toos ah u badbaadinayay shacabkii Kenyaanka Westgate ee waagii ee Al-Shabaab markii ay galeen Westgate, ninkii badbaadinayay ee muxuu ahaa argixisada leynayay yuu mataqaanay ahaa. Halkaasi taariikh buu ka dhigay oo caalamka mataqaanaa xilliga ay barteen yuu ahaa. Kursigaasina waxaa uu noqday markii loo fiiriyo North Eastern ninka keliya kursiga dib ugu soo noqday mataqaanaa yuu noqday senatarka.
Senatarada North Eastern, Mandera, kuwa kale.
Senatarada North Eastern. Kuwii kale way tageen, laakiin isaga wuu kusoo noqday.
Aad weyn.
Aabihiina laba jeer mataqaana soo qabtay, laakiin mar asagay wada wadaageen. Haddana asaga mataqaana dib ugu soo noqday, iyadoon ognahay barasaabka hore ee Gaarisa inay si weyn isku hayeen, isla markaasina dacaayado fara badan uu hawada u marin jiray oo uu dhihi jiray Cabdul Xaajina xataa af Soomaaliga yaqaana ma ahane dalka wuxuu ku maamulaya.
Ma ahan. Aad u weyn.
Cabdulna uu yidhi meeshan mataqaana meel Soomaaliga u baahan maahan, wax qabad bay u baahan tahay. Marka Cabdul Xaaji taariikh xooggan buu mataqaana meeshaas ka dhigay oo ah in isaga mataqaanaa waxyaalo fara badan isku biirsaday, oo ah ninkii Westgate dadkii badbaadiyey, laba in aabihii mataqaanaa uu ah wasiirka hore ee gaashaandhigga, saddex in mataqaanaa ay isku raaceen ismaamulka Gaarisa dhammaan in isaga kursiga la siiyo, haddana mar kale mataqaanaa kursigii uu dib usoo ceshado.
Aad u weyn.
Marka Taariikhyahaas oo dhan waxay kutusinaysaa marka Cabdulla Xaaji halka uu ka joogo Kenyaanka.
Waa hagaag. Cukaash, reer Xaaji ma las oran karaa waxay taariikh ku leeyihiin dalka Kenya?
Aada weyn, because waxaa weeye hadda dacwad oogaha dalka Kenya waa Nuurdiin Xaaji wey, isna waa Yuusuf Xaaji wiilkiisi weyn, waa dacwad oogaha dalka oo aan arkayni maalin laweyd marka hadda laisku qabsado wax mataqaanaa ama dembi dalka ka dhaca, Amarka bixinaya.
amarka bixinaya.
Marka aabahood wasiir gaashaandhig ahaa, ninkan mataqaanaa Nuurdiin Xaaji waa dacwad oogaha, ninkan hadda senator wey, waana marka laba uu noqonayo. Marka weliba aan kugu daray, aabahood Yuusuf Xaaji wadadan hadda First Avenue, Second Avenue, midda First Avenue asaa lagu magacaabay oo hadda Maxamed Yuusuf Xaaji Avenue yaa ku qoran.
Oo hadda Waa hagaag. Marka ugu dambeyn, si guud marka loo eego reer Xaaji, dadka Kenyaanka xitaa marka ay timaado in qofka M-Pesa lacag ugu diro oo uu soo qabto, tusaale Cukaash Xaaji oo kale la dhaho, adiga waxay ku oranayaan ma reer Xaaji ayaa tahay?
Ma Yuusuf Xaaji aa tahay? Maya, way garanayaan, aad bay u garanayaan, because aabahood baa
Marka madaxweyne inay ka noqdaan ma laga yaabaa, maadaama raggan haddu ay yihiin kuwa suncad kula dalka Kenya, islamarkaana aad wax u barta?
Wax u diidaya ma lahan, because waxaad ka garan kartaa hadda wiilka laga soo doorto ismaamulka meesha la yiraahdo Masalani ma aha, waa dhankan Kenya, Magori.
Masalani.
Waxaa lagu soo doortay 25,000 oo cod baa lagu soo doortay, yuu kusoo galay. Saas daraa dadka dooranayana waa Jalowey.
Waa Junayd Maxamed.
Waa Junayd.
Aada weyn.
Marka dadka dooranayana waa Jalowey. Waxay kusoo dooranayaan waxaa weye waxqabadkiisii bay arkeen. Marka reer Xaajina waxay arkeen, Kenyaanka ka arkeen in ay mataqaanaa meesha ay qabtaan ay kasoo dhalaalayaan, saas daraadeed inay madaxweyne noqdaan wax u diiday ma laha.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Cukaash oo markaasi aad indhaha ugu hayay xaaladihii ugu dambeeyey doorashada dalka Kenya iyo weliba jawiga sida uu yahay. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno barnaamij iyo warar ka duwan kuwan, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.